Dee dhammaanteenba waxaynu ka warhaynay in Somaliland iyo Etoobiya ay hore u gaadheen isfaham ama heshiis hordhaca oo la xidhiidha arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo inaynu Etoobiya siino ka karayna baan u jeedaa saldhig ciidan. Isfahamkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland hore u gaadheen ayaa hadda gacanta lagu hayaa in heshiis rasmi ah oo labada wadan ay gaadhaan loo bedelo. Guddidii farsame ee madaxweynuhu magacaabay ayaa runtii halkan aanu maanta kula kulannay. Nuxurka ugu weynee kulankuna, guddidani waxay wadaa xog ururin iyo institutionska ama hay-adaha kala duwan ee siyaasadda iyo kuwa bulshada iyo runtii ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in cid walba ra'yigeeda iyo taladeeda la weydiiyo. Marka maanta 10kii urur siyaasadeed halkan ay guddida kula fadhiisteen, urur siyaasadeed kastaaba wuxuu gudbiyey sida uu u arkay heshiiska loo dhigo iyo qodobada muhiimka ah ee ay tahay heshiiska in lagu xuso. Talooyinka ugu waaweyn ee runtii aan usoo jeedina waxaa ka mid ahaa heshiiskani maadaamuu yahay heshiis masiiriya, maadaamuu yahay heshiis muddo dheer jiri doona oo jiilka maanta jooga iyo jiilalka soo socda intaba saamayn doona, inaan heshiiskan gelitaankiisa lagu degdegin, inaan lagu eegin keliyata indho siyaasadeed ee si masiiriya looga fakaro, inaan dana siyaasadeed laga dhex eegin, inay daruuri tahay heshiiskan in si masiiriya oo maxaa ahaday indho qarannimo lagu eegayo in runtii loo qodax loo maxaa ahaday saxar tiro oo qodaxda looga guro oo aan lagu degdegin. Waxa aynu miiska saarayna qadimaynaana inay noqoto danta qaranka Somaliland oo maxaa ahaday aynu maaragtay wax u qalmaa qiimaheenna iyo waxa positionka aynu karaynaynaa ama goobta aynu karaynaynaa ay goyso, waa inuu heshiisku noqdaa. Adeed baa mahadsantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.